Maamulka Somaliland ayaa goob fagaara waxa ay ku burburiyeen maandooriyaha khamriga, sida warbixintan uu noogu dhammaystirayo waryaheena Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa magaalada Tog Wajaale waxa ay maanta fagaare ku yaala ku burburiyeen dhalooyin khamri ah, sidoo kale lagu gubay xashiish fara badan oo howlgal lagu soo qabtay. Go'aanka lagu burburiyay dhalooyinka khamriga iyo tiro xashiish ah ayaa waxaa fuliyay maxkamadda gobolka ay Somaliland u taqaano Gabiley, waxaana fagaaraha ku sugnaa boqolaal ka mid ah dadka magaalada Wajaale. Taliyaha saldhigga booliska degmada Tog Wajaale ayaa sheegay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay dagaal adag kula jireen maandooriyaha, isaga oo ugu baaqay dadweynaha magaalada Wajaale inay ka qayb qaataan dagaalkaas. Waxa uu sheegay taliyaha in ciidanka booliska ee degmada Wajaale inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo lagu qabto iyada oo ka ganacsanaysa ama isticmaalaysa khamriga iyo xashiishka. Xeer ilaaliyaha maxkamadda heer degmo ee magaalada Wajaale ayaa sheegay in maxkamadda ay xukuntay dad lagu soo qabtay khamriga oo gaaraya ilaa iyo lix eedeysane, isla markaana lagu xukumay min 5 sano ah. Waxa uuna sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin ka ganacsiga maandooriyaha.